2021-kii ayuu Mubaarig dhashay. Walaashii baana aniga ruma ma aha, ina adeer ma aha, qabiil shalayna waa kuu sheegay. So waxaad fahamta ma waxaad dhihi lahayd dee falaanqa maahay, maanta dhan way caynaysa oo lahayd wejigiisa sarkhaankadaasay haysay.
Cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas xagguu ka keenay? Baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah, Ilahay one day waa kasoo furfuraa.
Sheekada sida saxda ah waxaa weeye, gabadhan iyadoo hurda ayuu ninkaasi ku soo booday, ceego ayuuna ku qabtay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd nafta inuu dhaafiyo, uu dilo. Muxuu u dilayo? Xoogaa yaroo lacagoo akoon ugu jiray iyo wax dhulal lagu sheegay oo ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa meelahaas ayuu rabay inuu ismarmariyo.
Saad arkaysaan boorto, sheekadii Farxiya Fiska meel xun bay gaartay, inkastoo xogo kaleo xogaan kasii yani waxaa weye ziyaadsan ee haddeertan aan maqlayay, weliba liigu sheego la yidhi Farxiya Fiska way soo hadashay. Ilaa haddeertan waan raadiyey muuqaalkaas, meel kasoo hadashay ma arag. Farxiya Fiska waxay sheegtaa la yidhi in waxani ay sameynayeen oo dhan inay prank ahayd. Kolley qofkii arko luuqa, kolley Facebooki pagekayga qofkii hayo wuu ugu soo diri karaa. Waxaan arkayay muuqaalo aan la yaabay oo weliba ku saabsan arrinta Farxiya Fiska iyo Mubaarak in haddeertaan ay kasoo ziyaadeen. Horta Farxiya Fiska hadda way caafimaad qabtaa, yani alxamdulilah. Sida hadda lii sheegay waxaa weeye dad badanoo hadda aan weydiiyey oo weliba si hoosa waxay ii sheegeen in Farxiya Fiska ay caafimaad qabto. Waxaa kaloo la ii sheegay Farxiya Fiska iyo Mubaarak waxay isku qabteen waxyaabahan dadka ay ka sheekeynayaan inaysan waxba ka jirin, kutan kutan inay tahay, ina bacda dhanni ithmun inay iska tahay. Marka Farxiya Fiska waxaa la sheegay wiilkan inuu u dilay masayr dartii, masayrkaas oo weliba marka hore waxaa weeye ka dhex dhashay meelay iskugu imaadaan fanaaniinta Xidigaha Geeska, weliba meesha ayada ah jawi la wada qaadanayo, qaaci ka shidan yahay. Waxaa weeye qof walba oo laantiisa waxaa weeye muxuu ahaaye uu afka ku haysto oo cabitaankiisana waxaa weeye uu iska jaqayo ayaa Farxiya Fiska wiilkii yaraa ee Mubaarak qabay wuxuu amar ku siiyey inay kasoo baxda meeshan oo weliba yani waxaa weye guriga ay aadaan. Adiga muran meesha ka dhashay kadib, Farxiya Fiska Mubaarak intuu dejiyo wuxuu ku yidhi: "Ina bixi, gurigaan aadaynaa, halkaasaan waxaa weye murankeena ku dhamaysanaynaa." Fanaaniintii meesha joogtayna qaab noocaas bay wax u sheegeen. Haddaba marka Farxiya Fiska waxaa la sheegayaa marka Mubaarak iyo ayada markii uu murankaas ka dhex dhashay ee guri u raacday, waa markaas marka ay jugta uu gaarsiinaya Mubaarak, weliba intuu guriga geeyey la sheegay in madaxa intuu ka qabtay weliba gabadhii jafaaliyey, kadibna uu fayr iyo waxaa weye judub ula dhacay, kadibna gabadhii madaxii uu dhala kaga dhuftay. Dhaladiina sida la sheegay waxaa weye madaxii ay jug ka gaarsiisay, isbitaal la dhigay. Saad ka aragteen waxaa weye muuqaalada qaar ee laga soo duubayna, ayadoo isbitaal jiifto faleembooyin ku xiran yihiin unbaa dadku waxaa weye ka war heleen. Haddaba marka Farxiya Fiska arrinteedii iyo Mubaarak meeshii aan filaynay waxaa weye way kusoo biyo aruursatay. Muuqaalkayga hore cidda daawatani waxaan idhi: Soomaali maxaan ku naqaanaa? Soomaalida laba q ayagaa dhaleen. Waxaan ku yidhi laba qa wax Soomaalida loo yaqaano ayagaa dhaleen. Waxaan ku yidhi midda koowaad waa qabiil, ayagaa dhaleen oo ayagoo ka bilowdaa. Soomaalida wax walboo dhaco qabiil buu ka bilowdaa, qabiil buu kusoo daba dhamaadaa. Yuu yahay, yay tahay, wuxuu kusoo daba dhamaadaa hebel miya ahaa, hebel buu yahay, waa heblaaye iyo hebel, waxaa weeye hebel hebel, yani inta kala dhasheen sheekadaas yani waxa yani ka bilaabataa kuna soo dhamaataa. Waxaa kaloo idin sheegan ku yidhi Soomaalida qooq wax la yidhaahdo inuu maskaxiyan uu dilowday. Labadaas bay Soomaalida maanta dowladdeena Soomaaliya xitaa ay ka deglaadahay. Bal maanta fiiri, markaad fiiriso xukuumadda maanta dowladda federaalka, dowladda dhexe deertan ka dhisan, markaad fiirisood milicsato labadaas ma ka dhex aragtaa? Waxaad arkaysaa in qabiil dartii maanta ummad intaasoo sano, dhowr iyo 50 sano ku dhowaad degan dhulay deganaayeen, qabiil dartii intii waxaa weeye looga qaado, waxa weeye loogu wareejinayo kuwo kaloo madaxweynaha ku reer ah. Maxaa keenayo? Waa qabiil. Tusaale kale oo ku saabsan arrintan kale oo waxaa weye dhankaas iyo waxaa weye sex frustrationka ah, Waxaa arkaysaa madaxdii dhanneed ee dalkan inay hogaamiyaan loogu talagalay oo gabdho yar yaroo caloosha u qaawan tahay oo qoorta u qaawan tahay oo waxaa weye madax u qaawan yahay Villa Soomaaliya ka dhex shaaxeynayo. Odayaashii loogu talagalay inay cawashadooda iyo madaxweynaha la kulmaan oo waxaa weeye ee madaxweynaha markaa ayada ay dhibaatada usoo gudbistaanna inaanan loo ogoleen in maanta waxaa weeye ay u tagaan. Marka dowladeennaba kasoo bilaabata, dowladdeena xitaa taasi waxaa weeye ay ku lug leedahayo ay ka dhismi leedahay. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan doonayaa inaan idhaahdo Farxiya Fiska arrinteedii qabiil bay ka bilaabatay, qabiil bay haddana kusoo dhamaatay. Markii hore markii arrintan dhacday, Farxiya Fiska muuqaalka laga soo duubay, weliba ay sheegtoy tiri waan caafimaad qabaa haddeertaan, wixii jug i gaarayna Ilaahan waxaa weeye aan u qabaa. Markii ay tiri hadda waxaa weeye dadkii qabiil baa arrintii laga bilaabay. Falanqada maxay ku bilaabatay? Qabiil. Reerkii curadkii Hawiye maxay dhaheen? Murursade ee gabadhaa ka dhalatay waataa Farxiyo Kabeera ugu horreysay, wiil yaroo hoos u bax ah, yani waxaa weeye asaga dhanba waxaa weeye rifrifan, ay waxaa weye laamaha qaadka asaga u gado, ay dharka ka bedesho, ay xafaayada ka bedesho, ay asaga u qaweyso, in maanta uu Farxiyo Fiska taleefankeedii heer iga qaban weyse ay gaarto. So wiilka asaga ma gaarsiin. Haddaba marka waxaa la leeyahay marka arrintii maadaama qabiil ay noqoto, ay reerkiisaa leeyihiin, reerkii kaloo Madhibaana ay wiilka difaacanayaan, ay leeyihiin ayadaa sakhraamad ah, hadduu sarkhaan yahay maxaa waxaa weye ayadaa sarkhaan kusoo doonatay, ay leeyihiin wiilkay difaacanayaan. Arrintii waxay haddana kusoo biyaarustay in la yidhaahdo waa la sixray. Maalmahan dambe ereyga kaloo la yaabay oo la tacajabay oo ummadda Soomaliya kusoo bataa wuxuu yahay waa la taagay. Ninkii Qamar Sugaana loogama horreyn, waa lay taagay loogama horreyn. Maalintuu heestaa qaaday Soomaalida oo dhan bu waxaa weye qofba waxaa arkaysa il baa laga qabanayaa. War fanacuudu billah, waxyaabahaas waxaa weeye wax Ilaahay subxana watacaala laga magan galo weye. Waxyaabaha qaar Ilaahay subxaana watacaala waa laga magan gala, ana hadda idin sheegayo oo waayo maanta qofka hadduu xanuunsado waa inuu yidhaahdaa qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ay yani waxaa weye xanuunka keeno asagaana qaado. Hadduu xitaa aad aaminsanta inuu sixir yahay, sixirku waa wax jiray, Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam waxaa loo maleegaybe, laakiin inaad tiraahdaa waa lay sixray mise waa lay taagay, anigaa saaka ugu dambaysa waxaan dhahay maalmaha carabka iga yar adkaade, waxaan u maleeyaa yani waxaa weeye in waxaas waa gaf, laakiin ogow waxaas waa gaf. Hadda sheekada marka waxay kusoo biyaarustay in la yidhaahdo Farxiyo Fiska wiilka waa sixray, oo waayo siduu ku keenay in taleefonkeeda ay leedahay ninkaygaa ila joogay hadda kaama qaban karo, ee qoraal dadkii soo wacay u qoraysaa, macnaha ay leedahay ninkayga yani waxaa weye ninkaygaan fasax kasoo qadan kaa qabanaya sug. Hadda Soomaalida mas-uuliyadda markuu qofku waxaa weeye uu yidhaahdaa ninkaygaa kada wa kada, yani sidaa sidaa, yani waxaa weye aan u arkooday ninkayga ma soo weydiiyaa, waxaa loo arkayaa qofka inay tahay qof la sixray. War qoftu haddii ninkeeda ay ka dambeyso, ay mudiic u noqoto oo waxaa weeye ninkeeda ay u hoggaansato, ilan waxaa weeye jannada labadiis lugood dhexdooda ku jirtaaye, hadday ninkeeda u hoggaansato macnaheedu maaha in la sixray. Waxaa weeye macnaha waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala siduu sheegay ayay gabadhaa raacday, Rasuulka sal ly slam sunnadiisii ayay gabadhaa raacday. Maxaa dhibaato ku jirta marka? Hadda sheekada marka waxay maraysaa Ma dhibaan kolley inay wax sixiraan waxba lama ahane, wiilka gabadhu waa sixray, fanaanadii weyneed waa sixraday ninkaas. Oo waayo sidee ku dhici kartaa maanta inay waxaas oo dhan Farxiyo Fiska ee waxaa weye ayadoo intaasoo sana laleeyahay wuu iska dilay, sidee ugu dulqaadanaysaa? Mideeda kale waxayba leeyihiinbu reerkii gabadha ka dhalatay Farxiyo Fiska kumaana loogeyn, yani waxaa weye nin inay intaasoo sana yani waxaa weye la raagtaa. Waxaan ku naqaanay nin markay caawa barataa ay guursataa inay waxa weye sanad hadday la gaarta kadib waxaa weye kaas inuu uu ku dheeraaday kadib iska furi jirtay. Kan siduu waxa weye intaa ula gaaray reerkii taasay taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay reerku waa isku faraxsan yihiin, ayagaa is rabo, ayagaa in badan waxaa weye isku qanacsane. Reerka dhibaatada laga dhaafo, yani faataadhugtan lagu dhex wadana ha lagala dhex baxo. Wiilkaas hadduu Madhibaan yahay, gabadhan ay Murursado tahay, kulley wixii waa isla ma'dii ma I M I M Q weye, yani waxaa weye M square weye, ha laga leexdaan leeyahay. Marka muuqaalkan soo meerayay, Ilaahay subxana watacaala hana barakeeyo inta wada joogtan, Ilahay subxana wataala isku barakeeyo. Muuqaalkan soo meeraya inta muuqaalka midkii xukumi doono muuqaalka la gaarsiiyo.